بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Caawa wuxuu noo joogaa naskhu lqiraa'ati waraa alimaami fi ljahriyati, waa baga 86aad wey haddaan isku kitaab haysano way. Adinka soo saas idii maaha 86. Marka caawa waxaa laga hadlaya waxaa weeye waa masalo badanaaba annaga hadda aana saas u samaynba maaragtay. Waxaa weeye imaamkii haddii salaaddii jaharka ahayd uu qiradii akrinayo, salaadda jaharkana waa garanaysaa, waa maqribka, waa cishaha, waa salaada subxiga, saddexdaas waqti way. Saddexdaas waqti haddii imaamkii faatixadii uu akrinayo oo qur-aankii uu akrinayo, adiguna ma'muum aad tahay, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin asagaa iska dhegaysanaysaa bis, faatixa xataa akrin maysid. Waqti faatixa la akrin jiray ama qur-aan la akrin jiray way jirtay, laakiin waa la nasakhay leeyihi. Waxay iska dhegaysanaysaa imaamku wuxuu akrinaya bis. Laakiin qoladaas waa laga xoog badan yahay, waana qolada hadda kitaabka sheikhu uu maaragtay uu sheegayo naskhu lqiraa'ati, qiradii oo la nasakhay waraa alimaami, imaamka gadaalkiisa lanaga nasakhay, fil jaariyati, salaadii jaarka ahayd. Hada maxalu meesha looga hadlayo, qiradii imaamka gadaalkiisa la akrinaya waa la nasakhay buu leeyahay salaada jahriga ah. Hadda soo maqrib ma aana tukan ama cisho ma tukanayno, imaamku markuu bismi illaahi araxmaan iraxiim alxamdulilah uu akrinayo, adiga waa iska dhegeysanaysaa bas, waxba akrin maysid. Waxay leeyihin markii hore waa la akrin jiray, laakiin waa la nasakhay. Dhegeyso marka waxa daliil uu kuu keenaa dareemaysaa. Marka wa kaana wuxuu ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalame qad ajaaza mid baneeyey lilmu'tamiina, kuwa dayanhaya. Mu'tamka waxaa la yidhahdaa midka ma'muumkaa la yidhahdaa, qofka dambe oo imaamka ku dayanaya. Wuxuu nebigu u baneeyey an yaqra'uu bihaa, inay akhriyaan, waraa alimaami, imaamka gadaalkiisa, fi salaati, salaadii aljahriyati ee jaharka ahayd inuu akhriyo ayuu nebigu u baneeyey. Xaysu kaana markuu ahaa fii salaati alfajri, salaada fajarka ahayd markii uu tukanhayay ayuu baneeyey. Oo muxuu sameeyey? Faqara'a, wuu akriyay nebigu sala allahu calayh wasalam. Dad baa marka gadaalkiisa wax ku akrinhaya. Fahaqulat calayhi, waxaa adkaatay alqiraa'atu, qiradii baa adkaatay. Maxaa qirada adkeeyey? Nebigu uu akrinaya waxaa adkeeyey gadaalkiisaa dad wax ka akrinaya joogeen. Markuu nebigu bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin, mid kale asagoo alxamdulilah gadaalka kale, marka waxaa cuslaaday wixii uu akrinayaa ku cuslaaday. Adiga soo ma arag adoo qur-aan akrinaya haddii qof kale qur-aan kugu ag bilaabo, so wixii waa kaa khaldamaya moogta. Marka sababta wuxuu sheegahayaa qofka maamuumkaa looga daayey inuu wax akriyo baa lagu sii tilmaamaya. Waxaa la leeyahay faqara'a, nebigu wuu akriyey, fahaqulat calayhi, waxaa adkaaday alqiraa'atu, qiradii baa ku adkaatay. Falamaa faraqa, markuu faaruqay salaadda u faaruqay oo dhammaystiray, qaala wuxuu yidhi: lacallakum, waxaa mudantihiin, taqra'uuna, inaad akhrinaysaan, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaalkiisa. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inaad akhrinayseen imaamka, imaamku asagaa isku wada, gadaalkayga inaad wax akhrinayseen baan u malaynaya. Mala mahana waa mudantihiin wey. Lacallakum, waxaad mudantihiin, taqra'uuna, inaad akhrinaysaan, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaalkiisa. Ayagii jawaabta waxay yidhahdeen, qulnaa, waxay yidhahdeen, nacam, waa akhrinayn, haddan degdeg baa weliba u akhrinayn, si degdega u akhrinayn. Oo markuu faatixada nabigu akrinayo, ayaguna faatixaday ku dhinac wadeen, bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Isaga markuu yidhaha alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ayaguna ku dhinac wadeen. Marka waxay yidhahdeen, nacam, hadda si degdeg aanu akrinayna yaa rasuulallah. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: laa tafcaluha, falaynina arrintaas, ilaa an yaqra'a axadukum, axadkiin inuu akrinhayo maahane, bifaatixati alkitaab, faatixatu lkitaab inuu akrinhayo maahane. Hadda qiradii kale baa la reebay, laakiin faatixatulkitaabka imaamka gadaalkiisa inaa akrin karta baa meesha lagaa tusinaya.
Ayada lafteeda laga taga iyadoo laleeyahan waa kuu keeni doona, laakiin meesha xooga badana haduu kugu sheegi doona insha Allah. Laa tafcalu, ha falinina yidhi, ilaa an qiraha akrinina, macnuhu waye ilaa an yaqra'a axadukum, axadkiin inuu akrinayo maani, bifaatixati alkitaab inuu akrinayo maani. Maxaa yeelay faatixatu lkitaab lagama maarmo oo fa inahu laa salaata, salaadi ma jirto, liman lam yaqra' bihaa, qofkaan faatixatulkitaab akrin salaadima uma jirto. Marka waa lagu khasban yahay inuu faatixatulkitaab akriso, laakiin inta kale iska daynaysaa, suuradihii kore oo akrinaysa waa u kaadinaysaa. Waa markii hore moogta oo nebiga oo salaad tukanaya ayay qiro gadaalkiisa ka akhriyeen. Markaasaa waxaa adkaatay inuu qiradiisi dhammaystirto, ilaa gadaalkiisay wax ka akrinayaan. Markaasuu intu kusoo jeestay markuu salaaddii dhameeyey wuxuu yidhi: "Waxaa mudantihiin," buu yidhi, "imaamka gadaalkiisa inaad wax ka akrinayseen." Markaasee: "Nacam, rasuulku Ilaahay, si degdega wax u akrinaynay." Ha samayninu yidhi arrintaas ilaa faatixatulkitaab inaa akrinaysa maani, maxaa yeele faatixulkitaab lagama maarmaan waaya iyada, saasuu yidhi mogta. Macnihi baan ku celinayaa, iska jir. Wa kaana nebigu wuxuu ahaa qad ajaasa mid baneeyey lilmu'tamiina, kuwa ku dayanaya imaamka, kuwa ku dayanaya, an yaqra'uu biha, inay akhriyaan, wara'a alimaami, imaamka gadaalkiisa, fi salaati aljaariyati, salaaddii jaharka ahayd oo lala jahrayay, xaysu kaana, marka uu ahaa buu barartay uu u baneeyey fii salaati alfajr, salaada subxiga. Marka waa salaada lagu qabsaday weeye. Fii salaati alfajr, salaadii fajrkahayd markuu uu tukanaya, salaatu subax buu tukanaya. Fa qara'a, markaasuu akhriyey. Fahaqulat calayhi, waxaa cuslaaday korkiisa, alqiraa'atu, qiradii baa ku cuslaatay. Falamaa faraqa, markuu salaaddii dhammaystirtay, qaala, markaasu wuxuu yidhi: "Lacallakum, waxaa mudantihiin, taqra'uuna, inaad akhrinaysaan, khalfa imaamikum, imaamkiina gadaalkiisa inaad wax akhrinaysaan baa mudantihiin." Qulnaa, waxay yidhaha: "Nacam, waan akhrinaynay, haddan, si degdega, yaa rasuulallah, ilahi rasuulkiisiiyo." Qaala, markaas wuxuu yidhi: "Laa tafcalu, ha samaynina sidaas, ilaa an yaqra'a axadukum, axadkiin inuu akhrinayo maahane, bifaatixati alkitaabi inuu akhrinayo maahane, fa inahu laa salaata, salaada ma jirto, liman lam yaqra' bihaa, qofkaan aqrinin salaadiba uma jirtaba. Faatixatulkitaab marka waa lagama maarmaan, laakiin meesha maxaa la iska reebay? Suurad kale ina akhriso adoo akrinayaan waa imaan doonta haddii ala yidhahdo. Uma markaas kabacdi haddana nahaahum, nabigu wuu reebay, can ilqiraa'ati kulliha, qiradii oo dhanba waa la reebay, filjahriyati, salaaddii la jaharka ahayd. Oo maxaad samaynaysaa imaamkii haddii qiradii o dhan lagaa reebo? Faatixadii akrin maysa, wax kale akrin maysa, imaamku wuxuu akrinaya dhegeysanaysaa. Wadaalika, arrinkaasina, xiinamaa waqti buu ahaa insarafa, nebigu uu ka soo jeestay, min salaatin, salaad oo jahara fiiha, uu la jahray, bilqiraa'ati, qiradii uu la jahray. Wa fii riwaayatina waxay ahayd annahaa midaan salaatu subx, salaatu subax bay ahayd. Wuxuu kuu sheegahaya marka qirada oo dhan la reebay waxay ahayd salaatu subxi bay ahayd. Waaba midaan oo maxay ahayd? Nabigu wuxuu yidhi: "Hal qara'a maci?" Markuu salaaddii ka soo jeesto wuxuu yidhi: "Hal qara'a maci, aniga micigayga ma akrinhay, minkum, ruux idinka mid, minkum, xaalu idinka mid yahay, axadun axad, aanifan, goordhow?" Macnaha ruux idinka mid yahay aniga maigu dhinaca akrinhayay wax, faatixada ma akrinhay ama qiro oo kale ma akrinhay? Hal qara'a, ma akrinhay, maci, aniga dhinacayga, minkum, xaal idinka mid yahay, axadun axad, aanifan, goordhow? Markii aan salaaddii ku jiray ruuxa isagoo wax akrinhaya war idinka mid ma aha? Saasuu weydiiyey. Fa qaala rajulun baa wuxuu yidhi: "Nacam, waa kuu dhinac akrinayna, rasuulka Ilaahay. Ana yaa rasuulallahi, rasuulka Ilahi anaa akrinaya," buu. Fa qaala, markaasu wuxuu yidhi nebigu: "Innii aquulu, waxaan lahaa," buu yidhi, "maa lii, maxaa ku ii sugnaaday oo unaasicu la iiga maaragtay la iiga jiijiidanaya? Waxa la iiga jiijiidanaya maxay tahay?" Oo ruuxu marka uu wax akrinayo, haddii qof kale wax ku dhinaciisa ka bilaabo, wuxuu is leeyahay waxbaa lagaa jiijiidanaya, qiradii baa xitaa maaragta kaa joogsanaysa maaragta. Marka waxaan islahaa buu yidhi: "Maali, maxaa ii sugnaaday oo unaasicu lagaaga jiijiidanaya qirada?" Saasaan is idhi, buuri nebigu. Marka nebigu muxuu ka sheegtay? Markuu wax akrinayay in dhinaciisa wax laga dhex akrinayay oo markaas isagii xoogaa uu wax akrintiisu toos u socon weydayba, uu is leeyahay waxbaa lagaa jiijiidanaya, qiradii baa lagaa jiijiidanaya. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi.
Markuu nebigu saas seegaskaa soo jeediyey, fantaha naasu, dadku way ka reebtoomeen, can ilqiraa'ati, qiraday ka reebtoomeen, maca rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. In wax la aqriyo waa la joojiyey, walow faatixa ba Allah ka dhigay. Fii maa jahara, wuxuu nebigu la jaharayay rasuulullahi sal allahu alayh wasalam oo bilqiraa'ati xiina samicuu, markay maqleen, daalika arrinkaas min rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Hadalkaas markay nebigii ka maqleen, waaba joojiyeenba inay qira ku dhinac aqriyaan. Kaliya maxay samaynayeen? Faatixa ma aqrinayn, qiro kale ma aqrinayn, asagu wuxuu aqrinaya dhegaysan jiray. Wa qara'uu, way akrinayeen, fii anfusihim, naftooda, siran, si qarsoodiya, fii maa laa yajharu fiihi imaamu, imaamku wuxuusan la jahrin. Salaaddii lala jahray waa lagu soo sheegay, midii aan lala jahrayn si siray waxooda u akhrisanayeen, ilaa cidiba maqli maysaan salaadan. Imaamkuna wax la dheeraysan maya, adna dheeraysan maysid, hoosay wuxuu akrinaya. Wa qara'uu, way akrinayeen, fii anfusihim, naftooda, siran, si qarsoodiya, fii maa laa yajharu fiihi imaamu, imaamku wuxuusan la jahrin, saasay samaynayeen. Marka xadiiskan kuu sheegaya in imaamku asagu wax akrinaya, adiguna faatixa aadan akrinaynin, aayad kalena aadan akrinaynin, asaga keliya dhegaysanayso, waa xadiis mursala waay. Meesha uu ku leeyahay qaala Abu Hurayra, uu ku leeyahay Abaa Hurayre ma ahan midka hadalka yidhi, waa Zuhri nin la yidhaahdo oo taabici ah. Xadiiskuna waa xadiis mursal ah. Mursalka waxaa la yidhahdaa xadiis oo mataqaanaa rasuulkii in laga wariyey la sheegayo, oo maca daalika ruuxa warinayaan ruux taabiciya uu yahay oo dadkii nabiga la jooga waqtigiisa aan ahayn. Marka xadiiska mursalka ahina wax xujaha oo ku sugan lama arko. Marka in la akrinayo oo imaamkii gadaalkiisii aa faatixada akrinayso baa noo imaan doonta maaragta. Uma nahaahum baa ku celinayaa, iska jir. Uma markaas kabacdi nahaahum, nabigu wuu reebay, can ilqiraa'ati, qiradii, kullihaa, dhammaanteed, fi ljahriyati, salaada jaharka ahayd. Wadaalika arrinkaasna markuu reebaya waxay ahayd xiinama insarafa, markuu ka soo jeestay, min salaatin, salaad oo jahara fiiha bilqiraa'ati, qirada uu la jahray, uu kor u dheeray. Wa fii riwaayatin annaha salaatu subxi ahayd. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: hal qara'a maci, aniga dhinacayga ma akhriyay, minkum, xaalu idinka mid yahay, axadun axad, aanifan, goordhow, markaan salaadda ku jiray ma axad miyaa wax akrinayay? Macnuhu saas weeye. Faqaala rajulu, nin baa marka wuxuu yidhi: nacam, way jirtaa, anaa yaa rasuulallah, rasuulku ilahi anaa akrinayay. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: innii aquulu, waxaan lahaa buu yidhi, maa lii, maxaa ii sugnaaday, unaasicu, lagaaga jijiidanaya oo maaragtay lagaaga khaldaya qirada, saasaan islahaa buu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: fantaha naasu, dadku way reebtoomeen markii nebigu ka eseegtay arrintaas, can ilqiraa'ati, qiradii bay ka reebtoomeen, maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markii uu joogay in macigiisa qira lagu akhriyo, fii maa jahara fiihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam bilqiraa'ati, wixii nebigu qira uu la jahray way ka reebtoomeen, xiina samicuu daalika, arrinkaas markay ka maqleen, min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Wa qara'uu, way akhriyeen, fii anfusihim, naftooda, siran, si qarsoodiya, fii maa laa yajharu fiihi imaamu, imaamku wuxuusan la jahrin, oo salaadaha aan lala jahrin oo duhurka iyo casrka oo kale ah, imaamku wuu tukanayaa bis, waa iska akrinaya midaas faatixadii. Inamaa in kale maahani jucila alimaamu, imaamkii waxaa laga yeelay, waa la yeelay, liyutama bihi, in lagu daydo. Imaamka waxaa loo sameeyey sidiisa in lagu daydo. Imaam hadduu kaa horeeyo, in lagu daydaa la rabaa. Fa idaa kabara, hadduu kibaarto, fakabiruu, kibaarta. Maxaa lagu diidayaa? Inaad isku mar kibaarataan ama aad kala hormarto waa lagu diidaya. Sida loo diidaya wax kasta oo rukni kasta waxaa lagaa rabaa markuu sameeya inaad bilowdaa lagaa rabaa. Asagoo imaamkii soo kacahaya haddaa ka hormarto ka waran, ama rukuucdii uga hormarto, ama sujuuddii uga hormarto, ama soo noqoshadii uga hormarto, lama ogolo waxaas. Wa idaa qara'a, markuu akriyana, fansituu, aamusa. Marka waa faatixada wixii aan ahayn baad ka aamusaysaa, laakiin faatixadii waa akrinaysaa. Imaamkii ha akriya hadduu rabo, adna akri. Kamaa jacala alistimaaca, siduu ka yeelay maqlidii, lahu muqniyan, mid deeqaysa, cala alqiraa'ati, qirada mid ka deeqaysa laga yeelay.
Wa idaa qara'a, markuu imaamku akriyo, fansituu, aamusa baa lihi. Kamaa jacala, siduu ka yeelay nebigu, alistimaaca, maqlid, lahu, isagii la maqlo, muqniyan, mid ka deeqaysa, can ilqiraa'ati, qirada ka deeqaysa. Oo macnaha istimaaca aad dhegaysanayso qofka nebiga sal alla alayh wasalam oo akrintiisa, maqlidaas aad maqlinaysa waxay kaa deeqaysaa faatixada inaa akriso. Macnuhu saasuu ka wada, ama qiradii akriso. Faqaala, wuxuu yidhi: man kaana lahu imaamun, imaam qofkii iska leh, faqiraa'atu limaami, imaamka qiradiisa, lahu qiraa'atu bay u tahay. Qofka imaam iska leh qiradiisu imaam bay waxay kuu noqonaysaa, aday qira kuu noqonaysaa, waa haddii aadan soo gaarin maarka filjaariyati. Masalan, imaam tukanayaad ku timid, faatixadii buu dhammaystayba, adigana faatixadiyaa bilowday, faatixadii asagaa kuu akriyay, bis horaa ka raacaysa. Laakiin bishardi, markaa imaamka soo haleelaysay waa inaadan shay sunnaa ku shuqloobin. Haddii wajahtu wajhi iyo aad ku shuqloontay oo markaas inta aad wajahtu wajhida akrinaysay uu faatixadii dhammaystay, imaamku faatixada kaa xambaari maayo. Waxaa fiirinaysaa markaa imaamku soo haleeshay xilli aa faatixadii iyo wajahtu wajhida akrin karto. Haddaad soo haleeshay, ha waa akrinaysaa, laakiin haddaad is leedahay imaamku waa kaa tegaya, faatixada akrinaysa. Haddii marka faatixadii adoo kala bar marinhaya uu imaamku uu tago, imaamkaa raacaysaa markaas. Laakiin waqti faatixada la akrin karo haddii aad timaado oo faatixadii aadan akrin, faatixadaas imaamku kaa xambaari maayo, waa inaa hadhow ragco kale la timaado. Man kaana lahu imaamun, imaam qofkii iska leh, fa qiraa'atu limaami, imaamka qiradiisu, lahu qiraa'atun bay u tahay. Waa ruuxii aan soo haleelin xilliguu wax akrin lahaa. Hada fi ljahriyati weeye. Wujuubu alqiraa'ati fi siriyati. Calaa kulli xaalin, macnuhu marka wuxuu noqonayaa xadiiskaas haddaan kusoo sheegnay xadiis mursala, imaamku hadduu wax akrinayo, faatixada markii uu akrinayo waa dhegaysanaysaa asaga. Markuu faatixada dhammeeyo, xilli waxaa jira suuradda kale intuu bilaabahayo iyo faatixada dhexdeeda uu xoogaa hakad gelayo. Xilligaas adiguna waa ka faa'iidaysanaysaa. Qirada intuu aayadda kale akrinaya adigu dhamaynaysaa marka. Laakiin marna laguma ogola inaadan faatixa akrin. Faatixa akrin la'aan hal masale keliya suuragal ku tahay. Salaadii oo waxaa soo gashay faatixada imaamkii uu akriyey oo rukuucu markaa kusii socdo, waa la rukuucaysaa ee faatixadii iska soo dhammaysan maysa. Markaas faatixadaas ayaa kaa xambaaray. Wujuubu alqiraa'ati fi siriyati, salaaddii sirta ahayd qiradii inay waajib tahay buu sheegaya. Wa amaa fi siriyati, salaada siriga, siri ma waa garanaysaa. Salaada midna imaamku wuu la jahraya ama adigu waa la jahraysaa. Waa maqribka, waa subxiga, waa cishaha, saddexdaas way. Labana waa la siraystaa, duhurkii iyo casarkii hoosaa u akrinaysa. Marka qirada aa akrinayso waajib wey, waa inaad la timaado. Faqad aqarahum, wuu sugay nebigu, cala alqiraa'ati fiiha, salaadii siriyada ahayd in la akriyo ayuu sugay nebigu. Saxaabadiisii baana ka sheegaysa. Faqaala Jaabiru, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn buu yidhi, naqra'u, kuwa akrina, fi duhri waalcasr, duhurka iyo casarka waxaan akrinay nebigu, khalfal imaami, imaamka gadaalkiisa, fi ragcatayni uulayeyni, labadii ragco ee horreysay, bifaatixati lkitaabi, faatixati lkitaab iyo wa suuratin baan akrinaynay. Duhurka iyo casarka faatixadana waa la akrinayaa, suuradna waa akrinaysa. Wa fi lukrayeyni, labada ragco oo dambaysana, bifaatixati lkitaab akrinaysa. Waa iska sahlantaha middaan. Waxaa weeye salaada midda la qarsanhayo oo duhurka iyo casarka ah, faatixadana waa akrinaysaa, suuradna waa akrinaysaa haddii imaamkii uu ku dhowrahayo waay. Laakiin imaamkii hadduu tegahayo oo suurad maaragta aa bilowdo, lama rabo. Inta imaamku taagan yahay faatixadina akri, suuradna akri, labada ragco hore waay.
Labada dambena faatixada akrinaysaa. Xadiiskaas Ibnu Maaja baa akriyay, sanad saxiixuna ku warinaya. Marka wa inamaa in kale maana ankara, nebigu wuu inkiray atashwiisha, waswaasgelin buu inkiray, caleyhi korkiisa, bihaa qiradii laga waswaasiyo. Qiradii in laga waswaasiyo ayuu kahday maahane, in faatixadii iyo qira'a akhriso laguma diidana. Wadaalika arrinkaas uu diidahayana waxay ahayd xiina waqti sallaa uu tukaday nebigu aduhra, duhurkii buu biasxaabihi tujiyey. Maalin maalmaha ka mid a ayuu nebigu asxaabadiisa duhurkii tujiyey. Markuu duhurkii tujiyey baa mid gadaalkiisa ku tukanayay sabixisma rabbika aclaa buu kor u dheeriyey qiradii. Marka nebigu waa ka shuqloontay mogta, tashwiish baa ku dhacay. Nebigu markuu salaaddii dhamaystay wuxuu yidhi: "Ayukum qara'a?" War waa kuma midka akhriyey sabix isma rabbika alaclaa? Nebigu marka xaliim waa dul badnaa mogta. Adiga haddii imaamka hadda uu ku yidhaahdo, "War qofka iga daba hadlayo ah," qof walba waa gabanaya, wuxuu isleeyahay inuu nebigu ama kula diriraa imaamku. Imaamkana waxaa laga yaabaa haddii inuu ku xanaaqaa, "War masaajidkan kaa joogi weyne oo qayladaada buuqaaga naga daa," inuu ku yidhahdo. Laakiin nebigu sal Allahu calayhi wasalam uu dul badnaa. Wuxuu yidhi: "Kee ahaa midka sabixisma rabbika alcalaa gadaalkayga ka akrinaya?" Faqaala rajulu, nina wuxuu yidhi: "Ana, aniga way, rasuulka Ilaahay, walam arid bihaa ila alkhayra, wax khayra maana ogalama jeedin wax kalena. Suuraddaasaan akrinay, suuratul aclaa, khayr baan uga jeeda kaliya, rasuulka Ilaahay." Marka nebigu ma dagaalin, ka waran. In arrinta arrin laga fiican yahay ay tahayna wuu dareensiiyey. Wuxuu yidhi: "War midka sabixisma rabbika alcalaa gadaalkayga ka akrinaya waa kuma?" Weliba wuu sii siyaadiye, wuxuu yidhi: "Qad caraftu, waan aqooday," buu yidhi, "ana rajula, nin, khaalajaniiha janiiha, nin inuu iga jiidanayay suuradda waan dareemay," buu. "Qad caraftu, waxaan ogaaday," buu yidhi, "ana rajula, nin, khaalajaniiha, inuu iga jiidanayay, nin baa iga jiidanayay suuradda." Wa fii xadiidin aakhara waxay ahayd: kaanuu yaqra'uuna, waxay akrinayeen, khalfa nabiy sala Allahu calayh wasalam, fayajharuuna bihi, waana la jahraya nabiga oo bay gadaalkiisa ku tukanayeen, markaasay qiradii kor u dheerayeen. Faqaala nebigu markaasuu wuxuu yidhi: "Khalladtum calaya alqur'aana, qur-aankii baa iga qasteen maaragta, qur-aankii akrinaya waa iga qasteen maaragta," saasuu yidhi. Marka maxaa meesha kaaga muuqda? Imaamka gadaalkiisa salaada jahriga inaad faatixadii akrinayso iyo suurad labada ragco hore, taasaa meesha ka qaadanaysa. Laakiin waxa lagu diidaya maxay tahay? Qiradaada inaad maqashiiso imaamka lagu diidaya. Wa qaala, wuxuu yidhi nebigu sal Allahu calayh wasalame: "Ina almusalli, ninka musalliga ah, yunaajii rabbahu, rabbigiisuu la koodayaabuu. Falyandur, ha fiiriyo axadku, bimaa yunaajii bihi, wuxuu la koodahayo, wuxuu la hadlayo. Markaa leedahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaahwaadaan ku caabudayna, kaa kaalmo dalabna. Soo qof Ilaah la hadlaya maaha. Marka qofka musalligaa Ilaahay buu la hadlayaa buu leeyahay. Walaa yajhar bacdukum calaa bacdin, qaarkiin qaar yuusan la jahrin, bilqur'aani, qur-aanka. Oo qofka lama rabo qof Ilaahay la hadlaya inaad Ilaahay ka shuqulaysiiso, lagaama rabo. Maxaa lagaa rabaa? Waxaaga hoos u akrisaa, saasaa lagaa rabaa. Wa kaana nebigu waxaa yaquulu mid yidhaahda: man qara'a, qofkii akriya, xarfan, xaraf qofkii akriya oo min kitaabillahi, Ilaahay kitaabkiisa ka mida, falow wuxuu iska leeyahay bihi bisababi lxarfi xasanatan, xasanuu leeyahay. Walxasanatu, xasanadiina, bicashri amhaalihaa weye. Xaraf oo kitaabka Ilaahay ka mid ah haddii qofku uu akriyo, xasanuu helaya. Walxasanatuna bicasharati amhaaliha, bicashri amhaaliha, 10 laab bay noqonaysaa halka xasanada. Laa aquulu, ma dhahayo buu yidhi, aliflaamiim waa xarf, aliflaamiim waa hal xarifa ma dhahayo buu. Ee maxaa weeye? Walaakin alifun waa xarfun, walaamun xarfun, wa miimun xarfun. Saddexdaas xaraf midkiiba haddii 10 goor lagu laabo, meequu noqonaya markaas? Qur-aanka keliya haddaad iska tiraahdo aliflaamiim kaliya aad tiraahdo, 30 goor baa ugu yaraan lagu laabay. 30 xasanaa meeshaas dhigata meel guud ku ah. Qur-aanka markaa akrintiisu cayaar maaha. Haddaad markay hal jus ka tuurta ka waran, ama hal xisib aa akriso, Midka subaxa akrinaya dee midnaba ma gaari karaba, ma garata. Dad waxaa jira maalintii gelinka horena Qur-aanka barkiisa akriya, gelinka dambena barkii akriya. Waa dad u shaqo daaya oo hadhowna rabo inaan lala tartamo. Laakiin adigu isku day Qur-aanka inaad 40 aayadood kaliya maalintii ka akriso bis. Alif laamiim oo kale markii 30 xasano aa hesho, xagee maraysaa marka? Wax weyn waayo maaragta. Isku day marka adiga maalintii Qur-aanka wax inaad ka akriso, ugu yaraan 40 aayadood ha ka yaray. Haddaad nin ragi tahana, hal jusa ka toor oo markaa akrinayso waxaa lagaa rabaa inaadan maaragtay boobin aayaddii macnaheeda. Xataa haddii aayado soo qaadato ay tahay, aa fiiriso waxay ka warramayso, magarata, saasaa lagaa rabaa. Casharku inuu aad u adag yahaa moodaa. Wujuub waa ku celinaya, wujuub alqiraa'ati fi siriya meeshaasaan ku celinaya. Qirada inay waajib tahay salaada la qarsanayo oo duhurka iyo casarka awey. Soo duhurka iyo casarka miyaa kor la yiri, kor loo dheereeya? Waa maya. Wa amaa fi siriyati faqad aqarahu, nebigu wuu sugay cala alqiraa'ati fiiha, qira la akriyo. Faqaala Jaabiru, wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay naqra'u kuwa akriya fi duhri waalcasr khalfa alimaami, imaamka gadaalkiisa, fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcada horreysay, bifaatixati alkitaabi akrinayna iyo suurati suura. Duhurka iyo casarka labada ragcee ugu horeysa faatixada iyo hal suurada akri. Wa fi lukhrayeyni, labada dambana, bifaatixati alkitaabi keliya iska akri. Wa inamaa in kale maahane ankara, nebigu wuu inkiray atashwiisha, tashwiish gelin ama waswaasin, caleyhi korkiisa, bihaa qirada laga waswaasiyo xoogaa nebigu wuu inkiray maaragta. Waa ka dhahaya war waa kuwa midka gadaalkay wax ka akriya. Wadaalika arrinkaas xiina waqti ayuu inkiray nebigu sallaa uu tujiyey aduhra, duhurka uu tujiyey, biasxaabihi. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ayukum qara'a? Waar waa kuwa midka wax akrinaya sabix isma rabbika lacla akrinaya? Faqaala rajulun baa nin baa wuxuu yidhi: anaa, aniga akrinaya, walam arid biha ila alkhayr, wax khayrna maan wax kale ulama jeedo. Nabi, adiga inaan wax ku yaalo ugama jeedine, suuradda waxaan akrinaya khayrka raadis. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: qad caraftu, waan aqoonsaday, ana rajula nin khaalajaniihaa inuu iga jiidanhayo, nin baa iga jiidanhayo qirada. Wa fii xadiisin aakhara wuxuu ahaa, xadiis kale wuxuu ahaa: kaanuu yaqra'uuna, waxay akrinayeen, khalfa nabiyi, nabiga gadaalkiisa ay akrinayeen, fayajharuuna bihi, way la jahrayeen. Markay la jahreen nabigu wuu la hadlo, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: khaladtum calaya, waad iga khaladeen maaragta wixii aan akrinayay. Khaladtum calaya alqur'aana, qur-aankii baad iga khaladeen, waad iga shuqulseen, waad iga qasteen, macnuhu saas weeye. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu: ina almusalli, qofka musalliga ah, yunaajihi rabbu, rabbigiisuu la hadlaya. Ruux Ilaahay la hadlaya marka inaa qasta ka war lama rabo ama aad ka khalado wuxuu akrinaya. Masalan markaa hadda Qur-aanka masaajidka ku akrinayso oo kale, dad sooma arag markaa Qur-aanka akrinayso Qur-aanka agtaada ka bilaabaya oo kor u dheeraynaya? Lama rabo saas. Waxaa la rabaa Qur-aanka markaa akrinayso hoos u akriso, qofkan waswaas ha gelin, Ilaahay buu la hadlaya waata lagu leeyahay. Falyandur, ha fiiriyo, bimaa yunaajihi bihi, wuxuu la kulmaya axad la hadlayo ha fiiriyo. Walaa yajhar bacdukum, qaarkii yuusan la jahrin, calaa bacdin, qof kale, bilqur'aani yuusan kula jahrin. Qof qof inuu Qur-aanka kor ugu dheereeyo isagoo Qur-aan akhrisanaya lama rabo. Wa qaala wa kaana nebigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: man qara'a, qofkii akriya, xarfan, xaraf qofkii akriya oo min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ka mid a, falahu xasanatun buu leeyahay, hal xasanuu leeyahay. Hal xaraf qofkii akriya, qofkii xasanu ka helaya. Walxasanatuna, xasanadiina, bicashri amhaaliha, 10 laab bay ahaanaysa. Laa aquulu, ma dhahayo buu yidhi nebigu, aliflaamiin waa xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Marka fiiri fadliga meesha ku jira, qofkii shaqaysan lahaa baa lala-yaha maahane, meeshaa fadli badan iyo nicmo badan baa taala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.